Lagu shiri jiray. Annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen. Shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno.
Warqaddii la wada sugayay way soo dhacday, umana roona dhagaha taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Bootadiisii iyo baqbaqdiisii xalayna biyo qabow ayaa looga shubay. Waxaa si cad loogu sheegay inuusan keligiis go-aan ka gaari karin talada Soomaaliya, sidoo oo kalena mandate-kiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Soomaaliya oo lagu celinayo chapter 7, cunaqabatayntii hubka Soomaaliya oo dib loogu soo celinayo, cabsida xilligan taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cararay xafiiska gumaystaha Turkiga oo been u sheegay, sheegayna in ilaa 2030-ka inta shidaalka ay boobayaan Turkigu la soo saarayo isagu uu joogi doono. Maxay tahay warqadda ay soo saareen Turkigu xilligan ay ku garab istaagayaan Xasan Sheekh? Maxayse tahay warqadda ka soo baxday Qaramada Midoobay ee sida cad Xasan Sheekh Maxamuud loogu sheegay inuusan keligiis go-aan gaari karin? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sharaxaad qoto dheer oo muujinayso sida Qaramada Midoobay xilligan ay u go'doominaysa Xasan Sheekh Maxamuud, cabsida xilligan taagan in Soomaaliya lagu celiyey chapterkii toddobaad, iyo gumaystaha Turkiga oo ku siran xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ceebtii ugu weyneyd oo taagan, hanti malaayiin dollar ah ama balaayiin dollar ah oo badda Soomaaliya taalla oo khasaaro laxaadle xilligan ku dhow, iyo sababta Turkigu uu sidan indhala-aanta ah doonaya in Xasan uu dalka iyo dadka ugu sii dulhayo oo la ogaaday. Warqadii la wada sugayay ee Qaramada Midoobay way soo dhacday. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu markaasi miiska soo saaray qodobo salal iyo walwal ku riday Xasan Sheekh Maxamuud, bootadiisii iyo baqbaqdiisii xalayna biyo qabow ku daadiyey, taas oo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega ugu cararo Turkiga xafiiskiisa ku yaala Muqdisho, kaas oo been u sheegay markaasi Turkigu uu u tegay, iyadoo markaasi Turkiguna uu waraaq soo saaray. Soomaaliya ma waxay qaadi doontaa waddadii Libiya oo kale? Cabsi weyn oo taagan. Soo dhowaada. Warqaddan waxay hadda ka soo baxday markaasi xafiiska UN-ka ee Qaramada Midoobay, waxaana ka muuqda saddex qodob oo waaweyn oo si toosa u caddaynaya in Qaramada Midoobay ee si cad uga soo horjeesatay go-aankii muddo kororsiga iyo hanaankii doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu isku caano shubo. Qodobka koowaad ee warqadan waxaa si cad loogu sheegay in la diiday mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay ku dhawaaqay ee ahaa in 2027-ka isaga uu sii joogayo. Waxaana si cad warqadda loogu sheegay, si aad halkan ugu jeedi kartaan, "As Somalia enters a period of transition", Soomaaliya waxa ay gashay markaasi xilli kala guur ah. Mar haddaad maqashid kala guur, waa ahaaday ninkaas. Haddaad maqashid Soomaaliya kala guur ayay gashay, qofkaas waa ku daayay. Macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor, xalay, wuxuu sheegay in muddaxileedkiisu uu ku eg yahay May 15-keeda 2027, dalkuna uu yahay mid degan. Qaramada Midoobey qodobkan waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay hadda gashay xilli kala guur ah, period of transition. Tanina waa diidmo toos ah oo ku socota sharciyadda Xasan Sheekh, iyadoo caalamku u aqoonsaday xukumad xilgaarsiin ah oo kumeel gaar ah oo aan awood buuxda lahayn. Qodobka labaad, waxaa lagu gacan sayray hanaankii doorasho ee Villa Soomaaliya. Warqadan saad halkan uga jeedi kartaan qoraalka waxaa lagu sheegay "To build consensus around an electoral model That's practical and unified, taasoo macnaheedu yahay qodobkan uu si toos ah uga soo horjeedo nidaamkii doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh masabidanaya ee dowladda dhexe keligeed wadatay. Qaramada Midoobey waxay sheegtay nidaamka doorasho ee la qaadanayo uu noqdo mid practical ah, la fulin karo, dalkana ka wada dhici kara. Tanina waxay ka dhigan tahay in qorshihii madaxtooyada uu ahaa mid dhalanteed ah oo dalka kala goynaya, ayna tahay in xilligan laga hadlo. Si cad baa loo sheegay nooc doorasho oo dalka ka dhici karta waa in la qabto, dalkana midayn karta. Qodobka saddexaad, waxaa laga tuuray awooddii go-aan qaadashada, the consensus rule. Qeybtan saad u jeedi kartaan, waxaa si cad loogu sheegay in Federal Government of Somalia, macnaheeda warqadan waxaa lagu sheegay ama qoraalkan af Ingiriisiga wuxuu leeyahay: "The federal government of Somalia will prioritize engaging all stakeholders to build consensus." Micnaheedu waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu ku dooday markii xalay, anaa raba go-aankaas oo gaaray buu jira. 2027-ka 15 May buu xilkaygu ku egyahay, anaa raba go-aankaas oo gaaray. Laakiinse Qaramada Midoobey qodobkan waxay shuruud uga dhigtay dowladda federaalku inay mudnaanta siiso la tashiga dhammaanba daneeyayaasha si loo gaaro consensus, wadar ogol. Tanina waxay meesha ka saartay awooddii go-aan qaadashada ee Villa Soomaaliya, waxayna xaquuq siisay maamul goboleedyada mucaaradka ah sida Puntland iyo Jubbaland inay diidi karaan go-aan kasta oo markaasi dowladda dhexe ay wado. Haddaba warqadan ka soo baxday Qaramada Midoobay waa mid Soomaaliya si toos ah loo gelinayo nidaam kumeel gaar ah oo ay ka soo baxdo Transitional Federal Government, dowladdii TFG ee Cabdullaahi Yuusuf, ma xasuustaan, iyo intii badnayd mudaxileedkii madaxweyne Sheekh Shariif. Halkaas ayay Soomaaliya ku laabatay. Transitional Federal Government, TFG d baa lagu laabtay. Kow, waxaa la duugay sharciyaddii madaxweynenimo. Waa dharbaaxada ugu weyneyd ee hortaagan qorshaha Villa Soomaaliya. Qaramada Midoobay ma oran dowladda mudaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 2027, siduu Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay fagaaraha ka sheegay. Waxayna ka dhigan tahay in caalamku uusan u aqoonsanayn dowlad buuxda, balse loo tixgeliyey xukuumad xilgaarsiin ah. Tanina waxay meesha ka saaraysaa go-aanadii masiiriga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu keligiis fushan lahaa. Waxaa la laalay qorshihiisii qof iyo cod ee been abuurka ah. Waxaa si cad loo sheegay oo Qaramada Midoobay ay si cad markaasi ugu gacan sayrtay hanaankii doorasho ee dowladda dhexe ama Xasan Sheekh ku adkeysanayay, iyadoo shariid uga dhigtay laba kelmadood oo kale ah practical, wax la fulin karo, iyo unifying, mid dalka midaynaysa. Waxay sheegeen in qorshaha doorasho uusan ahayn mid dhulka ka bixi kara, Soomaaliyana xilligan ka dhici kara duruufaha amni iyo kuwo farsamo darteed. Waxayna uga digeen nidaamku inuu wado uusan ahayn mid dalka midaynaya, balse uu yahay mid kala goynaya oo fowdo horseedaya haddii aan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo meelaha kale ee dalka lala heshiin. Waxaa laga xayuubiyey awooddii gacan go-aan qaadashada. Qaramada Midoobay waxay markaasi si cad u sheegtay in loo baahan yahay wadar ogol. Dibna waxaa loo soo celiyey awooddii maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Tanina waxay meesha ka saareysaa xeeladii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, marka warqadan oo kale soo baxdo, waxay beesha caalamku qaadaysaa saddex qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud miiska ku soo celinaya. Shalayna qeyb ka mid aan la wadaagay, waana saddexda qodob ee xilligan walwalka iyo cabsida ku reebay Xasan Sheekh, uu hurdada ladi waayey, duhurnimadii iyo galabtayna uu u cararay xafiiska Qaramada Midoobey aan dhehe Turkiga, isagoo 5 saacadood ku jiray xafiiska Turkiga. Cidda Soomaaliya rabta inay kala dirto, cidda Soomaaliya raadinaysa inay quwado kale ku loolamaan waa Turkiga. Cidda fidnadan iyo inay Yuhuud dalkeenna timaado ka dambeysay waa Turkiga. Isagaa yidhi dayax gacmeed baan ganayaa. Bal annagu Soomaali iska xoolo dhaqataa baan ahayna, maxaa noo keenay dayax gacmeed iyo sheekadaas? Marmarsinyihii ay heleen Yuhuuddu iyo qoraaladii loo turjumay waxay ahayd markii Yuhuudda loo geeyey in Turkigu uu Geeska Afrika isku ballaarinayo. Bal maxaa noo soo arkay? Taasi waxay keentay inay soo degaan xeebaha Soomaaliya.
Dhibta dhan kullu fidma cindi geel buu yidhi Talyaanigu. Dhibaatada dhan Soomaaliya ka jirtu yidhi waa geela. Dhibaatada iyo fidnada Soomaaliya ka jirto waa Turkiga oo kusoo galay mission ama howlgal gargaar, iskuna bedelay gumayste. Soomaaliyaan caawinaya, gargaar baan siinaya. Dekadii waa afduubtay, garoonkii diyaaradaha waa afduubtay. Shirkadii garoonkaasi la wareegtay ee Favori waxay gaartay heer gabdhihii Soomaaliyeed ay jirkeeda kaga ganacsato garoonka Aadan Cadde, oo hadda maalin dhaweyti ninkii agaasimaha ah la xiro. Dad badan waxay ka cararayaan Imaaraadka, Turkiguna waa la mid. Dekadii iyo garoonkii diyaaradaha Muqdisho oo uu la wareegay iyo isbitaalkii caalamiga ahaa ee Martini iyo isbitaaladii kale ee Digfer il dhaqaalay u yihiin. Shabaab kama saarin dalka, awood wuu haystaa. Cali Dheere ma duqeyn waayin, Mahad Karatee ma duqeyn waayin. Haddana wuxuu Soomaaliya soo geliyey maraakiibtiisii jariifka iyo in shidaalka Soomaaliya uu qaato 95%. Way cadda, waa gumayste ka daran oo magac Islaam huwan oo shaati diimeed huwan, Soomaaliyana raba inuu markaasi lafaheeda dhuuxo. Haddaba waa kuwan Qaramada Midoobay waxay markaasi soo wadaa saddexda qodob ee khatarta ku ah Xasan Sheikh. Waa midda koowaad, in Xasan Sheekh Maxamuud laga reebo aqoonsiga caalamiga ah. Tani waa tallaabada ugu dhow ee sharciyadda ah ee Qaramada Midoobay ay qaadi doonto. Qaramada Midoobay waxay soo saari kartaa go-aan qeexaya in wixii ka dambeeyey 15 May, sida haddaba ay u soo saartay, Xasan Sheekh Maxamuud uusan Soomaaliya ku matali karin fadhiyada golaha ammaanka ee caalamiga ah. Ma matali kara Xasan Sheekh, mana tegi karo ama fagaarayaasha diblomaasiyadeed. Qaramada Midoobey waxay ka reebi doontaa shaabadda rasmiga ee dowladda dhexe, maadaama ay lumisay sharciyadii madaxtooyaduna. Waxay noqon doontaa mid la mida nidaamka Libiya ee Tobruk oo aan caalamka laga aqoonsanayn. Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa nidaamka aan caalamka laga aqoonsanayn. Waxaa la weecinayaa xawaaladihii iyo dakhligii caalamiga ah. Qaramada Midoobey, iyadoo kaashanaysa Bangiga Caalamiga ah ee Adduunka iyo Bangiga Dhexe, waxay samayn kartaa xisaab maaliyadeed oo caalami ah, waxaana si toos ay ula macaamilaysaa maamul goboleedyada Xasan Sheikh uu cunaqabataynta saaray, iyadoo markaasi maamuladaasi ay heli doonaan qoondadoodii la wareejiyey shirkii 2013 ka dhacay Brussels. Waxaana si toosa xilligan arrintan faa'iido ay ugu noqonaysaa Puntland iyo Jubbaland oo ku dhibanaa in qoondadooda ay usoo marto Xamar. Puntland iyo Jubbaland waxay si toos u heli doonaan qoondadoodii oo laga wareejiyey xilligii madaxweyne Gaas, shirarkii ka dhacay markaasi kala duwanaan lagu wareejiyey. Maantay si loo mideeyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, World Bank waa ay codsadeen, waa lagala laabanaya. Nin walba oo Soomaaliyeed qoondadiisii uu caalamka ka heli jiray sidii 2013 iyo wixii ka horreeyey ayuu toos u helaya. Puntland iyo Jubbaland arrintan faa'iido weyn ayay u tahay. Akoonadooda ayay ugu dhici doonaan gumaysiga dhaqaale ee mataqaanayay kiniisadaha lacagta laga soo ururiyey Xasan Sheikh uu ku gumaysanayay. Si toos ayay Maraykan arrintan faa'iiday u tahay. Dhammaan dakhliga ka soo baxa kaalmada dibadda, deeqaha, dayn cafinta iyo canshuurta caalamiga ah waxaa lagu shubayaa xisaabo World Bankigu uu leeyahay, iyadoo oo markaasi si toosa loogu qaybin doono bulshada Soomaaliyeed ee ka hor timid nidaamka faasidka ah ee aan heshiiska lagu ahayn. Waxaa bilaabanaysa cunaqabatayntii shakhsiyadeed ama individual sanction and asset freeze. Akoomada Xasan Sheikh ee daafaha dunida waa la xanibi doonaa. Qaramada Midoobey waxay liiska cunaqabataynta ku dari doontaa magacyada madaxda Villa Soomaaliya iyo la taliyaasha ugu dhow ee haysto caqabad ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda. Waxaana si toosa loo xayiraya hantidooda gaarka ah ee taalla dibadda, waxaana laga mamnuucayaa socdaallada caalamiga ah ama waxaa lagu dhufanayaa travel ban. Tanna waxay markaasi saameyn ku yeelan doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Qodobka ugu dambeeya ee nuclear optionka waxaa weeye in maalin gudaheed la amro dhammaanba ciidamada UN-ku ee Midowga Afrika ka socdo ee ku sugan daafaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inta badan koonfurta Soomaaliya lagu amro inay ka baxaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay bixisaa kharashka ciidanka loo yaqaana ATMIS, waxayna u bedeli kartaa howlgalka mandate review. Waxay ciidanka ATMIS ku amri kartaa inay ka baxaan difaaca wareegga u dhow madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, iyadoo Villa Soomaaliya xarumaha wasaaradaha ay ilaaliyaan ciidankaasi, iyagoo ku koobnaan doono oo keliya xarunta Xalane. Tanna waxay madaxtooyada ku reebaysaa halis amni oo toos ah, maadaama maleeshiyaadka mucaaradku Iyo aan dhehe mataqaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay markaasi fursad u heli karaan inay la wareegaan inta badan goobihii ay ka baxeen ciidanka ATMIS oo xilligan ilaalinaya ammaanka dalka. Haddaba halkaas ayuu xaal maraya, xaaladaas khatarta ah ayuu xaal maraya. Xasan Sheekh Turkiga buu ku cararay. Markii warqaddii Turkigaan idinla wadaago, Turkiga waxay sheegeen in ay Xasan u aqoonsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana ay ilaalinayaan. Haddaba waa tee midnimadu madaxweynaha Soomaaliya ay aqoonsan yihiinna waa tee? Turkigu ujeedkiisu waxa weeye, maadaama maraakiib dhowr 800 oo mayl ay soo jeexeen ay badda Soomaaliya ku jiraan, khayraadka Soomaaliya loo saxiixay, inaan laga laaban dowlad cusub hadday timaado heshiisyadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku iibsaday khayraadkii dalka uga iibsaday Turkiga inaan laga laaban. Ujeedka ninkaas ay ugu digiyo dam leeyihiin waxaa weeye khayraadkii 95% ay boobeen, dalkeena ka boobeen, inaan laga laaban maadaama maraakiibtoodii ay joogaan. Haddaba Turkigu waa ku siran yahay. Maraykanka oo ka awood badan ayaa sidaan oo kale siyaasadda Soomaaliya u farageliyey. Maraykanka oo aan la socon xaaladda Soomaaliya iyo sida beeluhu isku hayaan ayaa wuxuu damcay inuu dowlad sameeyo. Wixii lokeytu baa ka raacay, taasoo kaliftay in Maraykanku uu muddo dheer ka maqnaado inuu si toos u farageliyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Turkigu hadduu macnihiisa isleeyahay shaksi Soomaalida ku dulhay, way ka jajaban tahay, wayna wareersan tahay. Soomaaliya ma ahan dal uu gacanta ku wada haya shaksiga ay doonayaan inuu dalka xoog ku maamulo. Shaksiga ay doonayaan inuu dalka maamulo sharciyadda uu haysto waxay ahayd mid Soomaalidu heshiis ku ahayd, waana lagala laabtay. Macnaheedu waxa weeye, hadduu Turkigu khayraadka koonfurta Soomaaliya uu doonayo inuu boobo, ummadda kale uu rabo inuu maquuriyo, ma diidayaan. Wax diidaya ma jiraan in Axmed Madoobena uu soo kaxaysto Kenya ama dowlado kale oo Maraykanku ugu tun weyn yahay, inta isaga uu maamulana uu awooddaas ku wareejiyo. Sidoo kale wax diidaya ma jiro in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo kaxaysto Imaaraad iyo Israa'iil iyo Maraykan, xeebaha Puntlandna uu ku wareejiyo, isagoo ka cabsi qaba in Turkigu uu mataqaanaayo awood ku maquuniyo. Haddaba markii madaal bay kororsadeen Turkidu mise wanaag? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu gumaystaha Turkiga hoos galay, maxaa diidaya in gumaystaha Maraykanka iyo Israa'iil ay hoos galaan Axmed Madoobe iyo Deni? Haddii Ciro horey u hoosgalay gumaystaha Israa'iil, maxaa diidaya mataqaanay in gumaysto kale iyaguna ay keensadaan Axmed Madoobe iyo Deni? Horta waxa la isku haya ma garanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma talada ma Soomaali baa u dhiibatay mise Turki? Muxuu ugu cararay xafiiska Turkiga? Macnaheedu waxa weeye, haddaad xafiiska Turkiga ku caradhid, wax diidaya male in Axmed Madoobena xafiiska Maraykanka iyo Israa'iil ay ku cararaan. Teendhadaasaa talada lagugu dhiibay, ku soo celi talada teendhada. Haddaad xafiiska Turkiga ku caradhid, iyaguna waxay ku cararayaan xafiiska Yahuudda iyo Israa'iil iyo Maraykanka ku cararayaan. Maxaad soo kordhisay? 150 sano ka hor Soomaaliya waxay gashay gumaysiga Talyaaniga hal sabab darteed: wiil iyo sodogiis oo mid walba midka kale ka baqayo inuu maquuniyo ayaa waxay heshiisyo u saxiixeen Talyaaniga. Suldaan Cali Kenediid oo joogay Hobyo iyo Boqor Cusmaan oo joogay Baargaal. Suldaan Cali Kenediid wuxuu saxiixay protectorate, maxmiyad in la ilaaliyo Talyaanigu. Sanad bil kadibna waxaa saxiixay Boqor Cusmaan. Labada nin iyagoo kala baqaya, nin walba isla amuu kan kale ku maquuniya darteed, aakhirkiina waxay ku dambeeyeen iyagoo jeebaysan laga dejiyey Muqdisho, la xirxiro. Soomaaliya waddadaas bay qaaday. Waan soo aragnay, waan soo aragnay. Xasanow, haddaad isleedahay Turki baa ku ilaalinaya, Turkigu waa siran yahay, Soomaaliyana uma wada talisid. Markay ugu yar tahay u diyaar garow in Soomaaliya ka dhacaan waxa ka socda Libiya. Maxaa ka socda Libiya? Dowlad caalamka aqoonsan yahay oo ka dhisan Tobruk iyo dowlad aan dhehe Tripoli iyo dowlad uusan aqoonsanan oo ka dhisan Libiya aan dhehe Tobruk. Simple. Haye, maxaa dhibaato ay ka jira Libiya? Aakhirka markay Turkiguna wuxuu daldalanayaa shidaalkiibuu daldalanayaa, Ruushkuna calooshadu shaqaystayaal buu keensaday. Soomaaliyana sidaasay noqonaysaa. Koonfurta Soomaaliya shidaalkiisuu ka daldalanayaa, calooshadu shaqaystayaal baa dalka la keenayaa, la iskuma gudbi doono. Sidaasay dowladnimada Soomaaliya ku burburi doonta. Haye, iimaan la-aanta ku haysata, war laba jeeraa madaxweyne noqotay, maxay tahay? War talada Soomaaliyeed soo celi, war talada Soomaaliyeed dhulka dhig.
Iimaan la-aanta ku haysata aad doonaysa inaad mar kale Turkiga dalka Soomaaliya gumaysi Turkiga hoosgeysid maxay tahay? Maxaa kugu qasbaya? Laba jeeraa madaxweyne noqotay, PhD baan haystaa baad leedahay. Maxaa diidaya inay Axmed Madoobe iyo Danina gumaysi shisheeye hoos galaan? Adigu horey ma u tiri haddaad aragtid nin gumaysi shisheeye hoos galay, walaalkiisu awoodihii u adeegsanayo uu ka cararay? Haye, caqliyaddu ha shaqayso. Soomaalidu mataqaanaaye isma maquunin karto. Ha kalifin wixii nagu dhacay 150 sannadood ka hor, wiil iyo sodogiis, wiil iyo sodogiis oo midba midka kale ka cararaya. Soomaaliya maxaa laga cararaya? In la kala adkaada laga cararaya. Nin walba marka intuu neefsan kara wuu raadinaya awooduu mataqaanaa ku gorgortamo. Ha kalifin marka dhib weyn Soomaaliya ha oorsadin. Minaaradaha ka dhigin imaaraadi ah, Imaaraadka kale ha ka dhigin, ha ka dhigin Jasiiratul Carab, ha ka dhigin inay cid kasta dowlad iyo calan sheegato, in gumaysi shisheeye la hoos galo. Wadamada Carabta soo gumaysi shisheeye hoos ma hoosgelin, oo nin walba danihiisa wato. Ha ku kalifin Soomaaliya waddadii ay ku kala tegi leedaha ka shaqeyn. Talada Soomaaliya dhulka dhig. Talada Soomaaliya waa teendhada. Sharciyadan aad haysatid ee maanta markii lagu diiday aad ugu caradhay Turkigu, Turkigu kuma dooran. Turkiya difaaca shidaalkii baan idin siiyey, Turkigu kuma difaaci karaan. Xamar meelaan ahayn kama talisid, dhulka intiisa kale dowlado kalea ka talinaya. Hadduu Turkigu Xamar uu kugu hayo ama koonfurta Soomaaliya uu kugu hayo, Jubbaland iyo Puntland iyo waqooyiba dowlado kalea ka talinaya. Waa intaas un, daal un ha kororsan. Intaasaan kusoo gunaanodaya, aad baan idin salaamaya.